Ay u wakiisheen shisheeyaha berigii la doortay Cabdiweligaas oo rajo badan laga qabay waddanka in aqoon-yahan yimaado, ayaa waxaan soo jeediyey, uniyow ninkaasi suurtagal ma tahay intuu Siilaanyo inuu tago inuu yidhaahdo, "Adeerow, si aynu Soomaali u raadinno, bal intan isugu keen dar, oo weliba adigu madaxweyne ka noqo, anna aan ra-iisul wasaare kuu noqdo"? Mise maalintii dambe wuxuu leeyahay xadka Puntland waa Godin Labe. Meeshaan joogay niman dhalinyaro reer Puntland aan isku qabsan, waxaan ku idhi, "Niman yahow, haddii la yidhaahdo," waxaa la yidhi, wuxuu ka jawaabayay in la yidhaahdo xalka Galmudug waa xadka Galmudug waa Burtinle. Waxaan idhi, ninkani waa professor, adduunkuu soo arkay oo jaamacaduu wax ka soo dhigay sida laynoo sheegay. Inuu luuqadan ku hadlo oo sida kuwa wax magaratada ahi u jawaabeen uu u jawaabaa, shakhsiyan bay meel ka dhac ku tahay. Maxaa yeelay Godin Labe xaggee ku yaallaa? Intee Puntland u jirtaa? Ka soo gudub. Niman yahow, siyaasadda SSC iyo doorashadeeda iyo waxaa la rabo in laga sameeyaa laguma matelayo Daarood, lagumana matelayo Soomaali, lagumana matelayo Harti. Dadka Hartiga ah, caafimaadka qaba, ku faraxsan xorriyadda Laascaanood, dhiiggoodii iyo maalkoodii ku dhammaaday halkaas, oo cid kasta oo Hartiya leh oo magaca Puntland wadaagaa waxa ay ku faraxsan yihiin sida ay wax u socdaan. Cidda ay dhibaysana waa naqaana kuwa ay yihiin. Waxaa Ilaahay fadligiisa dagaalka Laascaanood oo socda oo aan kow joogin inaan ka degayay khatarta ay maagan yihiin kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn. Saa darteed ha la feejignaado. Qodobka saddexaad waxaan odhanayaa, yaa mudan inuu isu sharaxo hoggaanka SSC? Hargeysa nimankii jiray anigu hadal uma yaraysan. Nin la yidhahdo Jaheeye ayaa halabuur ku soo kordhiyey luuqadda Soomaaliga iyo social mediaha oo la yidhaahdo isagaa iskaanay. Nimankaa anigu ma rabin inaan dabagalo, laakiin waxaan rabaa inaan idinku celiyo xusuusta dib hore. Nimankaa waxaan uga idhi, waxaana rabaa inaan idin dhegeysiiyo mid ka mid ah oo hadda kaambeynarada Cabdirasaaq Khaliif ka mid ahoo Ataash la yidhaahdo, luuqad uu leeyahay. Nimankaasi wixii ay Laascaanood ka geysatay SNM waxay u ahaayeen sahlayaal. Waxay ahayd in lagula xisaabtamo haddii dadka aanay diintoodu qabyaalad ahayn ee Islaam ay yihiin, Ilaahay ay yaqaanaan, qaanuunna ay leeyihiin oo ay rabaan inay noolaadaan. Waxay ahayd laba in loo qaybiyo: qayb la toogto iyo qayb xabsidaa in lagu xukumo. Nimankaas saad ka war haysaan, mar walba waxaa baacsan jiray nin la yidhahdo Faysal Cali Waraabe oo ku jeesjeesi jiray oo fagaarayaasha ku ceebayn jiray. Wuxuu odhan jiray, cid ma matalaan, garaadadoodii ma keeni karaan, calooshoodu shaqaystayaal weeye, gobolladooda lama tegi karo. Arrintaasay marka dhibsadeen. Marka tuduc aan berigaa afarey aan berigaa nimankaa u sameeyey baa waxaa ka mid ahaa: reerkaa intuu geedka degay marada giirgiirtay, iyaguba go'doonkuiyo ku jira haatan kala guurka, nimankaa ganjeelka u xidhmay ee furihii goobaya, jahaaday u guureen iyaba haatan garan waayey, guryahooda nimanka u tegey oo baahida u geysay. Oo Faysal Gooriya ayaan gebagabaynayo. Waa niman go'aan, waa niman gunnimo qaatay oo ceeb guddoonsaday. Waxba ha u garaabina, gar buu Faysal leeyahay. Annagoo go'aan qaadannay oo diidnay kala goynta, gaalada warkeeda iyo dilaal gees isaga tuurray, gobonnimadii Soomaaliyeed gaadh ka wada haynaa, intay gabadhi nooshahay midnimo gelinay laabteenna oo weliba geeriyoonayna oo nala gumaadayo oo cadowgu gaado iyo toos nagu garaacayo, gabalkii dhacaba gobolkayaga geesi lagu duugo. Ninka Hargeysa goobyaalayow, gaasir baa tahay, shilin baa ku geeyeye, wax kale kaama ay gelin. Inaad garab istaagtaan ninkaa jooga gurigiisa oo aad gacmaha hoorsataan kama gabowdaan, waxaa geeri gobolkiina taal kama gadoodaan, golayaasha aad sheegataan waruma geysaan, dadaydaan waxba u goyn ayaa gaws ka dhigateen, gasin baa ka wada doorateen gumaradiinnii, inta lagu gumoobo dhambaad garab ka saarteen, gabalkiin dhacyaye meel xun baa gelalafaysaan. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diina oo ay damqanayaan, sidaa uma dulloobeen.
Waxaa mayd isdaba yaalla bay dayi lahaayeen. Waxay derajo kuu sheegayaan waa daleel madhan. Niman ba u diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Wax badan baa nimankaa ka idhi, laakiin nimankaa waxaan ku ilaaway oo aan ku cafiyey oo aan isaga daayay inaan ka warramo waxay ahayd tallaabadii 10-ka goor aan ka mahad celiyey ee Cabdirasaaq Khaliif. Cid kale oo anigu meeshii waan ka tegay oo waan ka imi, macna nooma samaysa annaka. Yacni ataariikh walwaaqic, xusni alkhaatima ayaan ka filaynay Cabdirasaaq oo uu bilaabay inuu continue ka dhigo, laakiin intuu jaha kale intuu naga aado, annaga inna loo soo adeegsado, meaningkeedu waxa weeye isagaa iskeenay. Ninka la yidhahda Ataash, saad ka war haysaan, dhowaan wuxuu bixiyey waraysi. Waraysigaas wuu fiicnaa. Ninka Saleebaan Xaashi la yidhahdo, rugcadaaga saxaafadeed oo aan salaamayo, ayaa waraysigaa qaaday oo nin reer SSC ah. Ereyga Firdhiye lagu haysto, Cabdirasaaq Khaliif uu ka dhawaajiyey maalintii dhaweyto, Deni laga soo xigtay oo laga dheeganayo, Ciro aaminsan yahay, Muslin iyo gaalba Firdhiye ka diiday, ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: SSC maxay u magacaabi weyday guddida wadahadalka? Ilain Somaliland guddi bay wada cawday. Weriyaha odhanaya. Ataash si wacan buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi: guddidaas lama magacaabin. Wuxuu yidhi: miyaanay ceeb diblomaasiyadda wejigabax ku ahayn in guddidaa la magacaabi waayo? Ado ma xusuusto hadda wuxuu kaga jawaabay ninka la dhahdo Ataash, laakiin qodobkaasaan idiin sheega. Saleebaan Xaashi wuu og yahay in Ciro iyo ninka la yidhahdo Cabdulqaadir Jirde iyo ninka la yidhaahdo isheeg, ninkii Habar Yonise la odhan jiray, ma garanay magaciisa, waan laawi, waan xusan doonaa. Waxay aaminsan yihiin inuu conflictigan yahay inside Soolna ay bariga Somaliland tahay, bariga Sool tahay, khasabay tahay guddi in la magacaabo, labada guddi wada fadhiisaan. Ujeeddada guddidaa ka dambaysana markaa idiin sheegaya, guddidaasi fan baa nimankan ku socda, Imaaraad iyo Ingiriis baana dabada ka wada. Ujeeddada guddidaa loo rabaa waxa weeye guddidaa marka la magacaabo in guddidaa la iibsado, aakhirkana guddidaasi ay noqoto dhengad lala dhaco SSC iyo Firdhiye iyo hogaanka halkaa jooga, oo la yidhaahdo waa horiyo dabadiid, wuxuu ka yimi qolyo xag jira, xaguu ka yimi, wadahadallada waa ogol lahay, nabadda waa ogol lahay, ilii nimankii waa la iibsadeen. Waa horaan idinku sheegay inuu culimo iyo codkar iyo cuqaal iyo isimo nin walba ka diiday inta nimankaasi ay sheeganayaan dhulkeenna. Guddoomiyaha gobolka Sool iyo Hawd iyo Sanaag u degan yihiin hoteella Hargeysa ku yaalla. Guddi baanaan magacaabay, waanaan la fadhiisanayn, waanaan la sheekaysanayn, waxbaanaan isu ahayn, nabad baanaan ka wada hadlay. Saleebaan Xaashi wuu og yahay, laakiin 30kii sano ee dadkan la rabaysanayay, rag waaweyn iyo siyaasiyiin iyo wadaadoba waxay aaminsan yihiin inay Sool Somaliland tahay. Ilaahu aanan magacaabin nimanka culimada ay hadda Cabsaaq dabada ka riixaya, laakiin maalinaan fogeyn baan magacaabi doonaa oo beenta u sheega soo lugooyey. Ilaahow aanan magacaabin isimada waxaan ninkan ku qanciyey. Cabdirasaaq Khaliif mar baa jira gumucu la riday galaaftay ninkii ridee nin iin lowdaa gujada. Waan ka xumahay Cabdirasaaq waxa ku dhacay ah, laakiin waxaan u arkaa inay tahay mission isaga lagu magac dilayo oo doorashada Soomaaliya aan rabnay inaan u dirno lagaga reebayo oo isaga futurekiisa zero lagaga dhigayo. Maxaa yeelay in lagaa daba keeno fadeexadaha lagaa hayo iyo jariimooyinkii ummadaada aad u geysatay in lagaa daba keenaa wax sahlan ma aha. Social mediahuna waa qofka caqligale wuxuu xasuusinayaa qiyaamuhu sida uu eg yahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yowma tashhadu alsinatahum wa aydiyahum wa arjulahum bima kaanuu yagsibuun. Maalinta ay kugu markhaati kacayaan carabkaaga iyo gacmahaaga iyo lugahaaga wixii aad samaysay adoo nool bay hadda tani dhacaysaa. Waad aragteen Cabdisaaq wax laga daba keenay. Anigu ujeeddadayda waxay ahayd 5tan sano inuu muudh galo, inuu magiciisa ilaashado, inuu dadkiisa tabantaabiyo, inuu gadaal isaga taago. Wuu og yahay haddii aanu waxaa qayb ka noqdeen isaga iyo kayrkiis, wixii Laascaanood ka dhacay kama dhaceen. Maxaa yeelay raqiis easy baa Laascaanood cadowga dhibaatada u geystay lagu keenay. Qiimaha naf iyo maal leh oo ay ku kacdina waa ogtihiin. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif Iyo tiimka noocaasa iyo Ataash groupkiisa oo sidan u fekeraya ah inay isa soo sharaxaan ma istaahilaan, xaqna uma laha, lamana aqbali karo. Clipkan Ataash ninka la yidhaahdo waraysigaa uu bixiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Haddaanu nahay aqoon-yahanka reer SSC, waxaanu go'aansanay Somaliland inaan wax la qabsano." Arrintaasi waa inuu apologies ka bixiya, isagay ku kooban tahay ninkaas sida uu.